Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, agaasimaha guud ee warfaafinta, abwaaniinta, Abwaan Shube iyo Abwaan Maxamed Cabdinuur Garyare, iyo dhammaan martida kale ee kasoo qayb gashay, warbaahinta iyo dhammaan shacabka iyo dadweynaha reer Garowe ee madashan quruxda badan noo soo ajiibay u yeeritaankii aan u yeernay. Salaamullahi calaykum tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, abwaan ma ihi, nin hal abuuraan ahay. Xoogaa waa ka cudur daaranayaa in abwaan laygu yeero anoo 20 jira. Marka madasha haddaan wax yar dul istaago, madasha afka iyo suugaanta ee Mustambeed waa madal dhowaan la sameeyey oo la abuuray. Waxaa ku midoobay oo sameeyey dhallinyaro suugaanley ah, aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah oo ka asaasay magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe amni badantii. Madashu waxyaabaha ay u asaasan tahay waxaa ugu muhiimsan inay kobciso korna u qaado suugaanta iyo afka. Waa madasha dhallinyarada ah, barnaamijyo badan oo wacyigelin ah ama arrimaha bulshada ah inay qabato ayay u asaasan tahay. Intaas goor gaaban hadalkeedna gaabana haddaan ku dhaafo madasha, bandhigan caawa aanu u joogno oo la yidhaahdo Tabasho. Tabasho waa wax la tabanayo weeye. Markaas waxbaa la tabanayaa, dareenkii bulshadu tabanaysay baanu doonaynaa inaanu soo bandhigno oo aanu dadka usoo tabino. Hal abuurkiisa markii hore waxaa lahaa bandhigga magaciisa Tabasho hal abuur ka mid ah madasha oo la yidhahdo Caamir. Kalkiisii labaad waxaa kaga qayb galay saddex hal abuur, hal abuur Jaamac Bashiir Feeroole iyo aniga. Maantay madasha afka iyo suugaanta oo Mustambeed oo isku duuban ayaa dhabarka u ridatay. Sidoo kale waxaa iyadana kala shaqaysay wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland. Sidoo kale BDRC oo hoolkan iyo goobtan diyaarsan oo quruxda badan iyaduna qayb kaga qaadatay barnaamijka. Intaas markaan ka imaado mawduucyada sida uu noogu yaala boorkaba ku yaala, caawa suugaan baynu dhallinyaradan soo jeedinaysaa. Walow ay abwaaniintuna joogaan oo qaybtooda ka qaadan doonaan, haddana wax yar baanu doonaynaa inaanu dul istaagno dareenka bulshada oo aanu ku turjunno qaab suugaaneed ahaan, iyadoo fariinta laga leeyahayna ay tahay wacyigelin. Intaa inaynu dareensanaano ayaa ugu muhiimsan. Haddaba goor gaaban hadalkeed gaabane haddaan anigu qodobkayga u galo, saaxiibada iga dambeeyaa wax badan odhanaya, anigu wax badan odhamayo. Halganka iyo dowladnimada baan doonayaa inaan wax yar dul istaago. Haddaba gabyi mayo caawa, laakiin tusaalooyin gabagabana waan bixinayaa oo ku saabsan ama ka mid ah qayb ka mid ah suugaantii halganka hadda socda iyo kii horey u socdayba ah. Waaya, dowladnimada haddaan dul istaago, dowladda Puntland marka la dhaho, dee waxaad ogtihiin ma idiin sheegaa weeye warkaygu. Waxaad ogtihiin ma idiin sheegaa weeye warkaygu. Teed halka ay joogto iyo booska ay joogto, Soomaalinimada halka ay ka joogto, marar badan baa lasoo sheegay, anna waa ida xasuusinayaa. Waxaa ka mid ahaa maanso aan tiriyey: Allaylehe Puntland burburkii dabeed halka lagu baxsaday, calankaa babada ee buluugga u eg barta laga unkiyo, bu'da qaranka iyo halkuu barakacii ku badbaaday iyo halkuu barakacii ku badbaaday iyo mar kastaba birmado loo baahdo iyo beriga iyo baddaba cadow soo banbaxay oo awood isbiday, tan u babac dhigtiyo waa bahdeeda jecel. Puntland waa bahdeeda jecel, Soomaalida way jeceshahay. Waa qodob. Baydkii gobtiyo bare lagu gam'aay, amni badantiyay bulsho dhiiranley, midnimada Puntland biyo kama dhibcaan weeye, waa baryaba. Qodobka dhankaa dhan dheh, xagga kale ka aad. Waxaan doonayaa inaan wax yar dul istaago. Allaha ku sharfo. Sidaas waxay muujinaysaa habluhu dowladnimada iyo halganka meesha ay ugu jiraan bay gabadhaasi tusaale kuu tahay. Malaha waxaan soo waday bay arkaysay, way sii qiyaastay. Waaya, halgankan wax yar dul istaagayaa. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Waan Xamdinayaa oo aan u tiriyey ama ka tiriyey halgankii hadda socday. Halganku waa waajib. Waajibku Wuxuu u baahan yahay in laysdhaho waa wax ina faran, laakiin haddana inay isugu mahadcelina baa muhiima. Ku dheeraamayo gabaygaas, qayb ka mid ah baan soo qaadanayaa. Xeebta Garacad iyo Bayla iyo tan iyo Xaafuunba berrigaa Ilaahay xifdiyey, xarun kastood gaadho xarakooyinkaa leexday iyo xulafo shaydaanka murtad iyo xag jiray kama tashaan mana xurmeeyaan, oo xurmo ay u qabaan owgeed uma imaan waayin. Xubno jalagsan xuladkii haween xidigta Soomaali xuralcaylamooda Puntland lagu xanaaneeyey, xiniyaha walaalkood hablaha ku xaragoonaya, xasilooni nabadeed bulshadan xalay ku soo toostay, xabaalaha rag badan baa u galay inay xayaadaane, wiilal baa naftooda u xukumay sida xaqiiqda eegday. Wiilal baa naftooda u xukumay sida xaqiiqdaaye, Allaha xaakimee nala jirana waan xamdinayaaye, Allaha xaakimee nala jirana waan xamdinayaa. Waaya dhankaa dhanka haddii nala xujeeyo dagaal nala ku xuuxeeyo, xoogag loo carbiyey baa jiro oo meelna xir ahayna, xabad inaan cadaawaha ku raro oon xaglaha gooyo oon xawlmariidada jaraa xaajo ugu maaha. Waa xiisadaan bixin jiray iyo xusyo taariikh baan idhi, waa wax iska caadiya waxa. Waaya dhankaa dhandhe. Dhanka kale waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo maanso la yidhaahdo "Hal Waajib Ah" weeye. Wax walboo dowladnimada iyo danta guuda waa waajib. Naftayda ayaa ugu horeysa inaan dhaho waa mahadsan tahay haddaad ma garanaysaa halgankaasi garab istaagtay iyo inta joogtay iyo nafteeda. Waayahay, waxay leedahay: calankan hoodaale waa calankan garabkayga surane, calankan hoodaale intuu hariyaaye haruubka u haysa ku haybtirsataaye, intay geed haraca harkii ku heshiisay Puntland ku halmaasha, hilbaa isugu yaalo hal qura weeyaanoo hilbaa isugu yaala. Haweenka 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 hayayda hayaay dirirkooda ragguba hubka boobo, hablahan dhexda giijay dhaqaajiyey hawsha haldoorka ismuujay inaan hambalyeeyo hal waajiba wey. Bulshadan halhaleelka hayntiiyo deeqdeeda hantida dhiibaysay codkooda, hantida dhiibaysay dhiigooda hadyaysay inaan hambalyeeyo hal waajibo weeye. Intaan hubka qaadan asii halgamaysay dushaas kala haysay, harkii werwaraysay, habeenkii gudaysay, rajada horinaysay, hortooda bidaysay, hareer taagnayda guulaysta ku haysay halganka qaybtiisa, qofkaan hagrantaano hees iyo guubaabo inaan hambalyeeyo hal waajibo weeye. Hormuudka cawayska abbaanka horseedka horfiiqa la doortay hadeer talinaayo iyo intaa xilka haysa inaan hambalyeeyo hal waajiba weeye. Hogaamiyayaashii talada soo haysay inaan hambalyeeyo hal waajiba weeye. Halyeeyada dhiira naftood hurayaasha dhulkooda u heelan habeen iyo dharaarba hareer taagnayda dhurwaag iyo horarka u soo hungurooday raggaa ka hor jooga inaan hambalyeeyo hal waajibo weeye. Haddaan dayay howsha hayaan socodkeenna baroor heensaynta bacallaheeryeynta dhaaxuu halgankeennu had iyo heer joogay ahaa hadafkiisu inaan si hubnaan leh oo hiil iyo hoole ku hananaa guusha Puntland oo hormuuda hawada sare joogta. Halkuu gugu taatay daruurtu ku hoortay haradu ay buuxdo dhirtuna hamashowday hareertaad eegtay cagaar ku hareeyey hoowaantu bislaatay haddii la haleelay hagaag loo gaadhay hadday tahay 1da Agoosto hadeerto inaan hambalyeyno hal waajiba weeye. Wabilaahi towfiiq.